Waxaa maalinkii lixaad magaalada Muqdisho ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka, kaas oo la filayo in dhowaan lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho. Shirka ayaa maanta waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta, waxaana kulankooda uga wada hadlayaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo sixi lahaa qaldaadkii dhacay. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la wadaagaya Midowda Murashaxiinta qodobada heshiiska doorashooyinka oo ay wada gaareen Golaha Wadatashiga, si heshiis lagu wada qanacsan yahay lagu soo saaro. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay horay warbixino iyo talooyin uga dhageysteen Midowda Murashaxiinta, bulshada rayidka iyo wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo ka qayb galay kulamadii ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxaa laga filan karo soo gabagabeynta shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo la filayo in saacadaha soo socda warmurtiyada laga soo saaro. Cabdiweli Cumar Xasan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.